Insaan bini aadana oo maanta noo maqan, Ilaahay ka soko noo maqan ma jirto. Waxa weeye ummaddii way baaba'day, shacabkii waa baaba'ay, danley baa baabi'isay, siyaasi baa baabi'iyey, meel walba ayaga baa isla hadlay, taleefanada iskala hadlay. Laakiin adiga waxa lagaa dhaadhiciyey, adiga waxaa laguu sheegay ayagu inay dagaalsan yihiin, laakiin meeshay ku dagaaleen, meeshay ku heshiiyeen adigu ma ogeyd. Ma ogeyd adigu meeshay ku heshiiyeen iyo meeshay ku dagaaleen, ma aada ogeyn. Waxa lagaa dhaadhiciyey siyaasiyiinta inay dagaalsan yihiin. Ma dagaalsana. Waxaan leeyahay dhalinyaradu waaba baaba'aysaane, inta aad baaba'aysaan waxa weeye nin walbaba qoriga, qof iyo qori ha qaato, qof iyo qori ha qaato, qof iyo qori ha qaateen, ha iska celiyeen qawaariijta. Qawaariij ma ahan, waa dad danleeya weeye. Ha, qawaariij ma ahan, wax diin u dagaalamaya ma ahan. Dhalinyaradii bayna naga baabi'iyeen. Ha layska celiyaan taaganaa aniga. Ha layska celiyo. Wallaahi haddaan layska celinina, haddaan layska celinin, foolxumay ku booda dhiganaysaa, foolxumay ay tegaysaa, foolxumay tegaysaa. Waxaa shacabka reer Muqdisho keliya loo baabi'iyo, shacabka reer Muqdisho keliya waxa loo baabi'iyo, insaan ii sheegi kara ama ka jawaabi kara my question ma jirto. Waxa shacabka keliya reer Muqdisho loo bartilmaameedsado, waxa loo bartilmaameedsado, insaan ii sheegi karaa ma jirto. Ha, qofna iima sheegi karo. Waxaan leeyahay dhalinyarow kaca, dhalinyarow dhiidhiya, qoriga qaata, iska celiya qawaariijta. Qawaariij maahane, qabaa'ila idin laynaya. Runta hadda idiin sheegay, runta wax idiin sheegaa weyseeni. Maxay tahay diintad gashay? Maxay tahay islaantinimada gashay? Maxay tahay in wiil dhalinyaraa la dilo oo adigabaa shahaadanayo kaaga horeeyo qawaariijta ay lahayaan, kaaga horeeyo diinti, kaaga horeeyo salaada, kaaga horeeyo tawxiidka, kaaga horeeyo, agoona ama rajo ah u dilaysaan? Maxay tahay qawaariijta? Maxay u dilayaan, u laynaya? Ilaahay waxaan ka barya godkaad gashaanba, godkaad gashaanba geeridiinu soo gel, godka aad gashaanba geeridiina Ilaahay idinkiisa laga sheeg. Sheekh Cali Dheerow Alla ku soo qabay. Kuwa ku jira dowladda xataa ku jira kulligood waa wada Al-Shabaab. Al-Shabaabka ma toobiyo, Al-Shabaab waa toobiyaa. Been yaana lii sheegin, wax toobiya ma lahan. Waxa waye maalinta dhaweed ee saldhigga ay galeen, ee xabsiga ay galeenna, ragga saraakiisha caawa waxaan hubaa meeshaa Liido rag saraakiila inay gudbiyeen. Haddaa ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaad meesha ku haysa ma lahan, natinaataa. Wallahi inaad iscasisho ayaa wanaagsan haddaadan sidii ina Farmaajo kale aad dictatoriga aad isku caddaynayn. Ha, waa baaba'een dadkii, waa baaba'ay shacabkiina, waa baaba'ay. Reason uu ku baaba'ayna lama yaqaano. Saraakiisha maalin walba waxa laguu soo gudbiyaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, maalin walba waxa laguu soo gudbiyaa saraakiisha rasaasta gudbisa iyo qoryaha gudbisa aa laguu soo gudbiyaa. Mana aa ka hadashid, Xasan Sheekh Maxamuudow, kama hadashid. Maxaa loo laynaya shacabka? Maxaa loo laynaya shacabka maatada masaakiinta? Al-Shabaabka hadday run ay ka tahay, may dowladda u tagaan? Xarumaha dowladda may tagaan ay beegsadaan? Maxaa dhalinyaro meel iskugu tagtay ay maaragtay ay ku baashaalaysa loo tagay? War annaga madaxii baa nala ka dilay, maskaxdii baa nala ka dilay, uurkii baa nala ka dilay, wadnihii baa nala kaga baxay. Meel walbaan wax noo fiyow malaha haddaan Soomaalina mental ahaan baa u wada waalana. Markaasuu qof walba wuxuu ku leeyahay maya saas mahayn, waa saas weeye. Ha, qof walba saasuu leeyahay. Waxa weeye waa dhimana, meel walbaan ku go'na, meel walbaan ku baaba'sannahay. Ha, hadday rabaan Al-Shabaab inay wax baabi'iyaan, dowladan kasoo horjeednaa, been wey. Waxaan arkay kaliibo dhalinyaro reer Somaliland oo ku farxaya oo le walla weyntii, walla weyntii waa lalaa. Intaa saas leedihiin. Ilaahay waxaan ka baryay ixtiraafkaad doonaysaan samada inuu Ilaahay idinka geliyo. Reabti dambe idiin xishmaynayaana ma jirto. Xaqiiqda waxay tahay reer Muqdisho qofkii intaasoo kaleo xumaana u geysta halkaa bogaaba iiga taalla. Ha, taas wey xaqiiqda. Guriga aan ku dhashay dadka kuwa ku laynaya maantay oo qalbiga ka farxaya, qalbigiina wax daran Alla geli, gurigiina Allah idinka siiyo. Dhalinyarada saa u baabi'iseen, min cindallah ay idinkaga baaba'aysaa idinkana, insha Allah biidni Illaahi kariim. Sida haddaba naloo qaybiyey, farqad farqadna lakugu qaybiyey, ee Itoobiyaankana ay ugu farxayaan, ay u leeyihiin dagaalka saddexaad adduunka hadduu dhaco, waxa waye annagana Soomaaliya dhanka Puntland oo dhan baa goosanaynaa, Kenyaatigana wuxuu goosanayaa dhankaas koonfur iyo wuxuu goosanaya Kismaayo goosanaya. Se hadda Itoobiyaanka ay ugu tashanayaan. Ha, Soomaaliya arag Itoobiyaanka loolanka ay ku jiraan, Soomaaliya ay loolan ugu jiraan, annagana saasaas ku baabi'inayna.
Oo shacabkaygii baabi'inayna oo maatadaydii baabi'inayna. Ha, magaca Al-Shabaabaa naloo soo huwaday, shaati Al-Shabaabaa naloo soo gashtay. Nin maamaya halkaas wuxuu ka imaanayaa, Baydhabuu ka imaanaya, Eelaywiiq weeye. Halkaas intuu Baydhabo ka yimaada intaasoo ciyaala dilaya. Diinta ninka maymaygaa haysta oo aniga aana haysan, bal ii sheeg adigu maxay tahay? Diinta Shii Cali Dheere haysta oo aniga aana haysan maxay tahay? Waraa cidaa ka cabsada ma lahan. Al-Shabaab waa qawaariij, waa Alla iyo rasuulay ka furteen. Waa qoomkii uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka dardaarmay oo yidhi: aakhira samaankay soo baxayaan, godka aad gashaanba weer Allah idinka geliyo. Ilaahay baa idinkaga baryay. Shii Cali Dheerow, Alla ku soo qabay. Xataa midkaan hadda maalinta dhaweed, midkaan xunka hadda oo ku jira dowladda ku jira, muxuu ahaa magaciisa? Isra iisoo qor. Odayga xunka Al-Shabaabka ah oo Xasan wasiirka ka dhigtay, sanaasasiya wey, sanaasasiya. War Al-Shabaabku ma toobiyaan. Meeqaan dhahaya wuu soo baxayaa, wuu soo baxayaa. Muxuu ahaa Abuu Mansuur Rowo, muxuu ahaa magaciisa? Balaayada sadaqana ma baxsadee, balaayada wejiga koksan leh. War ha la iska celiyo, war ha la iska celiyo. War kii la qabtaa yaan maxkamad la geynin. War kii la qabtaa ha la dilo. War dowladdii baa musuq maasuq, ayagii baa wada baqaya, xaar bay ku wada fadhiyaan. Kuwa maanta haddii ay Muqdisho ay joogi lahay, qof Muqdisho ka hadli kara ama dowladda ka hadli karta ama Al-Shabaab ka hadli kara ma jirto. Annagaa ka hadleyno, af u hayna. Al-Shabaab Allaha baabi'iyo, gurigay galaan Allaha gubo, goobtay tagaan Allaha baabi'iyo. Dukun daakun a Ilaahay uga baryo, dukun daakun oo waxba ka dambeyna Ilaahay uga baryo. Ha, waa baabi'een dhalinyaradii, waa baabi'een. Bal maxay galabsadeen? Ma tahriibay aadaan? Ma tahriibay galaan dhalinyarada? Hadda idinkaa idin weydiinaya, ma tahriibay galaan? May tahriibaan? Dalkoodii ma ka tahriibaan? Dalkoodii may ka safraan? Dalkoodii may ka ambabaxaan? Maxay sameeyaan? Hadda adaa ku weydiinayaa. Calada Alla idinku rid. Ilaahay baan ka baqa, Ilaahay baan ka bari.
Faraha laga kala tago oo dhalinyaro haddaanaan ag kala tagno, dalkeena saanaa loo galaa. Laa ilaaha illa Allah.
Balka war, maxaa loo dilay? Muxuu kalabsaday? Muxuu dhimay? Soomaaliya aan ka tagno, dhalinyaro haddaana aan ka tagno. Walma waxaa nala ku reebaya afarta cajuusaa nala ku reebaya. Haddii dhalinyaradii la diro, hadday dhalinyaradii ay baxaan, hadday dhalinyaradii ay tahriibaan, yaa naloo reebaya? Yaa wadankii loo reebaya? Ma ummadee saas loo wada qaxin? Ilaayo, meeqa dhalinyara xeebta saa u daadsan? Bari Kenyaati halkaa kaa soo gelaya, dowladda, dowladda, dowladda ay kule. Dowladda xaggee joogtaa? Yaa Allah, yaa Allah, Soomaali badbaadi. Yaa Allah, dowladna badbaadisa ma lahan. Annaga haddaana dumar ah nahay, qurbiyaan ku dhibaataysanahay. Soomaaliya u maqan, Soomaaliya u maqan oo badbaadinaya. Insaan badbaadinaysa ma lahan. Wallahi emotional ahay, emotionalkayga aada u sarreeya. Waxaa emotional waay, maxaa loo dilay wiilka yarkaa Soomaaliga dhalinyarada? Maxaa loo dilay? Xaggee aadna? Ah, cararnuu leeya, intee u orda? Libiya loo taagan yahay, oo Suudaana loo taagan yahay, oo Etoobiya loo taagan yahay, meel walbaa loo taagan yahay, oo xeebta Liidaa lagu dilaa. Dalkiisiisu ku badbaadeen. Bajaajuu wata, askariyaa dilaayo. Dowladii loo bandhig, waxaa leeya waa lasoo baaraa. Cid isweydiinaysa malahan. Xaggee la aadaa marka dhalinyarada? Xaggee aadayaan dhalinyaradii? Adaa ku weydiina, xaggee aadayaan? Saasaa ka daacada ay leeyihiin, aan ka safarno dalka, aan ka baxna ay leeyihiin. Aan ka daacada, xaggee bay aadaan? Hadday dalka baxaan, xaggee aadayaan? Hooyooyinka qurbahay ku dhibaataysan yihiin. Markaasaa laleeya way waalatay, ilmihiyaa laga qaatay, saasay noqotay. Idinkaana waalay, idinkaana waalay. Way soo ordee iyadoo dhalinyarahay soo ordee oo say guriga hooyadeed ugu jirtay canjeerada ugu dubaysa, ba iyo taatoona aqoonin. Magafaa joogo kii Soomaaliga, magafaa Gariigay tegay kii Soomaaliga, xawaaladaa dhacaayo, meel lagu baxsanayo ma laha Soomaalida. Marka annaga yaa noo maqan? Yaa noo maqan? Yaa noo maqan? Waa baaba'nay. Yaa noo maqan? Mala weydiiyo, ma la isweydiiyo? Yaa noo maqan? Baaba'naya. Laa xawla walaa quwata illaa billah caliy lcadiim. Laa xawla walaa quwata illaa billah caliy lcadiim. Wallaahi bilaahi tallaahi, Markaan kadib waxa waa wanqalana, waa bedelana. Soomaaliya oo dhan waa ka baxaa, waxaa gelaa meelahaas, wadamadaas kaleetaan sheeganaa. Jiric Allah ka dhigay wadankii intee waa wadan jiriceed, waa jiric Allah. Wallaahi bilaa Soomaali mina waa ka dhashay dambe xataa ma dhahay. Meel dhalinyarada saan loogu xasuuqaayo, Al-Shabaabaa laayaa lagu leeyahay. Al-Shabaabkan baas lama soo afjari kara miya? Gobol uu ka imaanaa, deegaan kaluu ka imaanaa, deegaankaagii wax ku baabi'inaa. Dadkan maxay tahay xumida ku jirto? Dadkan maxay tahay diinta loo sheegayo? Maxay tahay jannaa gelay? Yaa yiri jannaa gelaysiin? Jannaa laydiima sahle. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ilaahu adaa ilaah, ilaah kale ma jiro. Emotional noqo anaa haddaa aragta Etoobiya way gubanaysaa, wax ka way baaba'da iyadoo dhan, wax ka taagan male Etoobiya. Haddana markay social media ku jiraan waxay leeyihiin, waxay iska dhigayaan inay dhaqaatiir yihiin, adduunyo kaleba ka hadlayaanbo, adayba kuu tashanayaanba, adigaa lagu kala gogoyo, laguu tashanaya oo laleeyahay dagaalka saddexaad adduunka hadduu dhan Soomaaliya saasaa u kala goosanaynaa. Annagana halkaasaa social media isku cunaynaa, meel walbaa laguu taagan yahay. Runta haddaa u sheegto waxaa lagu leeyahay qabyaaladaa ku jirto. Qabyaaladu maxay tahay? Xaggee qabyaalada naga soo gashaa? Weligeeba qabiil ma arkay, halka mana u tagayn, waa kaasaa way soo qalan tegeen. Noloshay dultoogashaabay igu xukumeen anoo noole, anoo ilmahaygiiyo wata xataa ay ka dhex badbaadi waaye. Inagumeed inagumeed dhala iyo cid walba saasay ay kuu kala goosanayaan. Meel ku badbaadaysa mala. Dowladaa u cararay, dowladda naftirkeedaada ku badbaadeen. Warqadaa qoranayso $50keen, xafiiskaa kasoo qoranaysid $50keen, ninka askariga dacwada kuu qaadaya $100keen. Bal adigii asaas lagaa qaadaa, qofkii maskiinka ah ma awoodaa? Soomaaliya meel ma aha. Haddana ninba ninka uu ka xun yahay madaxweyne ku noqdo, ninba ninka uu ka xun yahay aa madaxweyne noqdo. Madaxweynihii Soomaaliya maanta hagi lahaa ma haysano. Waxaa lagu leeyahay haddaa la hadasha warsaasaa samaysa, dad shacaboo baabaasan iyo oday ooynayo, habar ooynayso, maato ooynayso markaa aragtid oo aa ka hadasha tirahdid maatada saasiisas maxaa lagu yeela, waxaa laleeyahay ma aragta qabyaaladaa ka buuxdo, qabyaaladay ka hadashay, qabyaaladay ugu hiilinay hebel, qabyaaladay ugu hiilinay. Intee laysku doonaa? Ii sheeg, meeqaa dhimatay caawo? Ma isdhahayeen waa dhimanay? Ma isdhahayeen? Maalin walba gabar qurba joogta ayadoo ooynayso emotional ina aragtaan is very easy. Inaanta fiidiyoyadeeda soo qaadataa aad soo jarjartaan is very easy. Laakiin in dhalinyaradii oo xataa kuwa Somaliland ma aragteen, walaweynti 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 aragta, walaweynta maxay tahay? Wadnaaga Alla ku fariisiye. Wiil Soomaaliya ubaxaa dhintay. Walaweynta xaggee taa? Walaweynta xaggee taala? Ii sheeg, walaweynta maxay tahay? Kan dhimanaya Soomaali waaye, kan dilaya Soomaali waaye. Haddii xataa qolo kaleeta noo imaan lahayd, tolaayey, afkukaa ku hadalno, af Ingiriis ku hadalno, af Carabi ku hadalno, waa waraya oran lahayn yaa Muslimiin. Laakiin yaa waay bele ku dishay, bele ku dishay. Adigiyaa isdilayo, adigiyaa qaylinayo, adigiyaa cabaadayo, adigiyaa isdilay, adigiyaa qaylinayo, adigiyaa cabaadayo. Waqti dambaa soo galay, Maraykanna laga huruurdo, Soomaaliyana aroor hore ee u tahay. I wish inay maaragtay messagekaygaas uu gaaro Ilaahay idinkiisa. Soomaaliya la badbaadiyo. Soomaaliya badbaaday rabtaa, Soomaaliya badbaaday rabtaa, wallaahi bilaahi badbaaday rabtaa. Haddaan la badbaadin, insaan bini aadan oo badbaadin kartaa ma jirto. Insaan bini aadan oo badbaadin karta. Maalin walba saa emotional u noqono, maskaxda waan ka qafiifna. Markaas ayagoo wada ordaya waxay ku wada dhacayaan social media, kusoo dhacayaan: gabadhaas maxay la qaylinaysaa? Maxaa haysta? Maxay emotional u tahay? Yaa waa adaa waalay, adaa waalay. Waxay leedahay yaa kaa horeeya, yaa kaa dambeeyo? Cid kaa horeyso, cid kaa dambeysa ma lahanay leedahay. Soomaali ayadaaba is cunaysa, aniga maxaan ka doonaa?
Hal iyo laba iska haysataa. Qurbihii waxaa lagu leeyahy dagaalka saddexaad ee adduunka hadda dhacoya socdo. Soomaaliyana hadda waa ujeedaa wejiga ay leedahay, meel loo baxsan kara ma lahan. Qurbihii waa ku dhibannahay, dalkiina waa ku dhibannahay. Haye, maxaan sameyna? Intee aadnaa? Kenya waa aragtay, Kenya naf bidnay, Kenya naf bidnay. Kenyana waa aragtay see noo billiqaysatay qof walba.